Isku meel baynu u riixaynaaye. Goorahana waad hadlaysay, Maxamed Axmed aan hadalkiisaa ka daba tago.
Qaado, qaado, ka qaado halkaa urda inankaa hadalku daaya.
Maxamed Axmed oo arrimada aad ka sheekaysay inaadeen.
Mari cabdimaystir ninkan ku yar hadal dhaamo wabaystir.
Waa wixii aad soo bilowday uun. Iminka waxaad ka sheekaynaysaa in ra'iisul wasaare yimi Laasacaanood, calanka calan inuu ka horreeyey moojida inay ilowshiiyo badan tihiin iyo in kale. Maydaan ogeyn inaad ciidan dhan oo hubkiisa wato oo tababaran oo Cabdimadoobaha la sheegay iyo kooxdiisu aad tidhaahdeen isma ilaalinayaan oo iyagoo calankii hagoogan aad u sii dayseen Laasacaanood. Maalintaa miyaanay arrun ka soo bilaabmin? Calanka ra'iisul wasaaruhu aad wax weyn ka dhigaysaa miyaanaan kii ismada lagu soo dhoweeyey ee lalahaa waa maxaa baase dadku inaga dhaafeen ee lalahaa waxay ilaalinayaan ismada? Horta waxaan waa wixii aad soo bilowday, adigii unbaa kala hadlaya oo kolba Dhulbaahantaha aad leedahay maanta waa dad talada inala le iyo waa dad aynu la hadlayno. Shalayta adaa diiday in ciidanka laga soo saaro isagoo aan jabin, isagoo qurux badan in halkan dhow la keeno oog oo isla Somalilaana. Hadal baa inooga furnaa, wanaag bay inala rabeen, iyaga laftoodu diyaar bay u ahaayeen. Adaa diiday. Habeen baa saqdii dhexe ay xukuumaddii joogtay intay teleefon dirtay ay ciidamadii oo dhan Gooja Cadde tiri ka soo yaaca, saraakiishii iyo raggii waaweynaana iyadoon war la gaadhsiin laga soo baxsaday, ay maanta xidhan yihiin. Dhulbahanta yaa faanka siiyey inuu 500 oo nin ku faano? Miyaanad adigu siinin? Xagguu ka yimaadeen?
Okay, way.
Malaa'ig baa u qabatay dadka.
Way, waa ku fahmay. Eedaad waxay noqotay.
Hadda mayo.
Eedaad waxay noqotay.
Wixii aad horta Maxamed Axmed oo xukuumaddii hore inaad taageeraysa ay dhigtay ayaa maanta cilinkeedii la saari kari laayay.
Bes way. Way, haddaba way si wanaagsan si fiican i dhegeyso. Inaadan anigu Way, maryaacso mudgal.
Eedda ma dhameynay.
Inaadan anigu Way, mudka yara gal maryacso.
Hadda mayo odayga u dahaye.
Way, adigu waxa weeyaan cabsi sirdoonka kaa haysa ayaa mar allaala markuu sirdoonkaas yimaadaa su kaadaa.
Waa saaxiibkii, saaxiib war saaxiib baad sirdoonka. Adiga saaxiib baad, isaga guuladba saaxiib baadne. Odayaasha
Waar siyaasaddu saaxiibtinimo mana dhegeyso.
Saaxiibkii
Way.
Ya,
Way, intaa uga jawaabo Cabdixakiinow, waa kaaga jawaabo sideedaya maryacse intaa yar kaaga jawaabo. Binaader, ninkaas wuxuu yidhi calan bulugu ka hadlay. Inaader, aniga waxay waa fakti iyo caddayn. Ninka la wasiirka arrimaha haraada, wasiirka madaxtooyada Somaliland, yarka Dhukurane Khadar, maanta waa wasiir, shalayna mas-uuliyiinta xisbiga Wadani buu ahaa. Calanka buluuga muxuu haddaba ka yidhi isagoo xisbiga Wadani iyo isagoo maanta wasiire muxuu ka yidhi? Si fiican u dhegeyso.
Tii mare buluuga ama calanka waxay doontaa ha ku samaysatee, qofku waa xor. Calan ku xidhatay in lagu xidhaa sharci dhigayaana ma jiro, waxay qofkaasi ina yeeli kartaana ma jirto. Nima mare laguma ilaaliyo. Gabadh gurigeedii sariirteedii mare buluuga ama calanka waxay doontaa ha ku samaysatee, qofku waa xor. Calan
Way, wuxuu inoo caddeeyey oo halkaa inoo sheegay oo shacabka Somaliland la wadaagay inuu qofku calanka buluuga qaadan karo, uu xor yahay, oo ayuu halkaa wasiirku inoo caddeeyey. Wasiirka imika madaxtooyada jooga, shalayna mas-uul xisbiga Wadani ahaa. Muusena wuxuu la dagaalamayay qof calan buluuga sita in la xidho. Way, taa aad sheegaysa Laascaanood ka dhacday ka timid, cidda iska lahayd fashilkeeda siyaasadeed waynu la wada soconnaa. Halkaa waxay noogu caddeeyey oon kugu soo saaraya wakaa weliba sirdoonka yar raalla kugu aanu yar ballaadhiya. Okay, halkaa waxaa ku qoran shalay tolo dadkii waday hagardaamada qarankan. Sug, weliba aan kuu ballaadhiya, waad aragtaa waan malaynaya. Okay, waa yarkii la dhaha Liibaan Cadaala. Shalay wuxuu ka mid ahaa dadkii hagardaamooyinka waddanka waday. Halkaa wuxuu ku dhaartay oo maanta dhaar ku maray inaan Muuse Bixi shuqul ku lahayn wixii Laascanood ka dhacay, ee laakiin iyagu ay gundaha u taallo, siduu isagu tilmaamay xisbiga Waddan iyo beesha uu yahay Garxajis, inay iyagu ka dambeeyeen jabkii Laascaanood iyo wax kastoo Laascaanood ku dhacay oo ka yimid Laascaanood. Arrintaa maanta halkaa gaadhay wuxuu inoo caddeeyey oo aad akhriyi kartaa, oo haddii aan akhriyi karna aan kuu akhriyi karnaa, waa dhowr waraaqood wataa. 25-kii Ogost, Biixi Laascaanood lagama qaadin, Muuse Biixi Laascaanood lagama qaadin. Hadeeg, waa isla ninkii shalay tololaa ciidamada qaranka soo baxa, kaalaya, halkan yimaada, gacan libaax kaalaya, hagardaaminay ee cirar daba socday ee caaqilka u yaqaaneen beeshiisu. Isla maanta muxuu inoo caddeeyey inay iyagu ka dambeeyeen ee Muuse uun shaambad lagaga dhigay buu yidhi. Muuse shaambad baanu kaga dhignay Laascaanood, laakiin annagaa ka dambeynay.
Jabkii Laascaanood iyo wax kastoo Laascaanood ka dhaca iyo dhib kastoo qaranka soo gaadhay, hagardaamo kastoo soo gaadhay, beesheeda Garxajis iyo xisbiga Wadani ayaa ka dambeeyey, ayuu yarkaasi inoo qoray. Waana hata halkaa kugu cad. Halkaa kalena muxuu yidhi? Shalay iyo maanta si fiican baad u akhri kartaa. Kursi baan ku doonaynay. Halkaa waxay noogu caddeeyey yarkaasi in shalay toole Muuse Biixi beri ka ahaa wixii ka dhacay Laascaanood, inaanu shuqul ku lahayn, shaambad xisbiga Wadani ku dhuftay ay ahayd, laakiin ka dambaynta Laascaanood iyo dhibkii soo gaadhay, hadday garaada noqoto soo gala, hadday noqoto fashil dad la laayo, kicin shacab iyo 25 Ogost wixii dhacayba, in xisbiga Wadani iyo beesha Garxajis ka dambeeyeen ayuu inoo qoray. Waana caaqilkii Garxajis ay shalayna ku daba tukanayeen ay lahaayeen "Liibaan Cadaala, Liibaan Cadaala." Shalayna ciidamada u kala abtirinayay, Gacan Libaax keenayay, dagaalka hurinayay, G36 magaca ninkii bixiyey. Halkaasuu maanta inagu cadday. Taa ku noqon mayno. Marka calaa kulli xaal, fashil kastoo dalkan ka dhacay iyo dhib kastoo dalkan ku timid waxay geystay waynu la soconnaa maanta. Haddaba shalay toole dib raacdadii markaan u raacno iyo tan maanta, bal iska rabdhig. Maanta Ciraa madaxweyne Somaliland ka ah. Shalay haddii Muuse sirdoonka iyo Dhulbahante iyo Guuleed iyo nimankaa Dhulbahante nala jooga iyo dadka deegaankaa degan.
Maxamedow, ma dhegaysatay maanta Jaamac Shabeel?
Jaamac Shabeel.
Ha.
Ha, waan hayaa codkiisi hee.
Maanta ma dhegaysatay?
Maanta muxuu yidhi?
Waa kan.
Ma Firdhiye iyo waxaas barbar dhigaysa Cabdiraxmaan Cir hadleeda ha wada hadla. Say wada hadlayaan madaxweyne qaran iyo nin maamul sheeganayo aan maamul ahayn. Saas barbar dhigaysa.
Warya, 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 xaqiiraada jooji, laba xaqiir ragge.
Ma adu Firdhiye maxaad u taqaanaa? Firdhiye maxaad u taqaanaa? Ma madaxweyne maamul baad u taqaanaa?
Lascaanood dhegeyso.
Firdhiye ma madaxweyne maamul baad u taqaanaa adu?
Waa hogaamiyaha.
Seed u barbar dhigtaa Cabdiraxmaan Cir oo ah madaxweynihii qaranka marka?
Ya.
Cabdiraxmaan Cir oo ah madaxweynihii
qaranka yaa aqoonsana sheegayso. Qaranka u haysaa yaa aqoonsan qarankaa joogi.
Qarankan aad sheegayso yaa aqoonsan? Waa Jaamac Shabeel, waa ninka.
Dhegeysatee, dhegeyso, dhammayso, dhammayso. Fudaydka jooji.
Raajicuun. Haye.
Fudaydka jooji, dhammayso. Fudayd aad baa u fududahay, Maxamed, dhammayso.
Bal sida yaa buu Ilaahay keenay? Haye.
Yaa aqoonsan?
Aqoonsi waynu raadinaynaa, laakiin inaga
Iska hadla, dhegeyso.
Intii ku soo celisay waa inta dhegeysto. Bal ayaan daradan ina haysato eeg, bal ceebtan ina dul hoganaysa eeg.
Laandheere Garxajisa saa u hadli kara. Laandheere Garxajisa ayaa sidaa u hadli kara.
Maya, maya, dhegeyso. Sirdoonka reerka Garxajis isma wada saarnee. Laakiin waxa weeyaan waa nin reer wadaniya, maxaa beenta isugu sheegaynaa?
May, Garxajis wadani, wadani, wadani.
Laandheere Garxajisa saa u hadli kara.
Ninkan waa wadani.
Waa xubin, wallaahi waa xubin wadani kamida oo bilaahi kamida oo tallaahi kamida, waniga ku dhartee.
Waa xubin wadani,
Waa nin reer wadaniya oo xisbigiisa ku hadlaya.
Reer abtigay ku daalina, reer abtigay rag iyo rabbi buu yaqaan.
Warta mid baa idiin sheegaya.
Sooley, hede. Sooley.
Meel reer dhan baa shaambureynaysaa reer
Maxamed, mid baa u sheegaya.
Maxamedow, maxaabiistii anaa soo daayey, Maxamedow.
Waa
Maxaabiistii inaadeer anaa soo daayey, Maxamedow. Soo maaragay inaan maxaabiistiina soo daayey 26 nin? Maaragtay, Maxamedow, inaadeer
War maxaabiistan waa tan xalay halkaa kugu soo saaran inta weydiinaysaad lahayd ma dhabaaye, miyaanan arrintii aanay dhaboobin?
Samafalaa ka dambeeyey, anaa warka
Anaa ka dambeeyey, inaadeer, anaa ka dambeeyey. Xalay waan kuu beenguurayey.
Waraysigiina waa la hayaa.
Habara walna waan soo daynayaa, habara wal waan soo dayay. Dhegeyso, war horta aabihii wasaan taygarlaane nijaaska Ciise Muuse artigeya.
Anuu naaga dhalay muudka nacala hooyadii.
Waar aabihii wasaan.
Naaga Soo
War dee abtaad u tahay, abtaad u tahay.
War Maxamed.
90 jir baa taa waa imanaysaa malayacni.
Maxamed, kan yaynaa dhegeysan, kan yaynaa dhegeysan, Maxamed.
War waxaa naga dejinaa adeer.
Wallaahi wuxuu ku hadlayaa ka duubay. Wallaahi Ilaahay ayaa idin keenaya waxaas wuxuu ku hadlaya, wallaahi haddaa wallaahi halkaa ka saaro, wallaahi waa yaabaysaa.
Waan ku dhegaysanayne.
War waxan wax jira baa hadde, waxan wax jira baa, Maxamed.
Waay, laakiin sirdoonkow, adiga su'aal baa ku weydiinaya ninka.
Waraysiga dhammaystiran ma u baahan tahay, Maxamed?
Ha, ii soo dir.
Jaamac Shabeel oo dhammaystiran ma dhegeysanaysaa?
Ninkaas oo mas-uul xisbiga wadaniya oo mas-uuliyadda sare xisbiga wadaniya.
Ma dhegeyso? Isagoo dhammaystiran dhegeyso, waa kane.
Haye.
Inaad Jaamac Shabeeraygiisa de xor buu iyo wuxuu doono odhan karaaye.
Waar xoruma waa nin xisbiga wadaniya, waa mas-uul xisbiga wadaniya niyo.
Waa dhexe Kulmiyuu ahaa shalay. Maxaa Maxamed u dafraysa?
Waar shalay iska ilow, maanta yuu yahay? Maanta xisbiga wadaniya ragga dhisay weeyaan.
War wadada shaqo kuma leh.
Maxamed Axmed oo horta waxaa tiri meesha waa lagu falanqeeyaa siyaasadda.
Maxamed, maxaa loo diidayaa isagoo dhammaystiran in la dhegeysto?
Bal horta han dhegeysano, bal horta waraysiga Imise Waa imise marir sirdoonkow?
dhinac kale aad u baashii doodii u rogaysaayo. Iminka waxaa tiri Garxa Ninan yaroo Garxajisa baa qirtay baa tiri ay dalka jabiyeen oo iyagu dalka
Imise daqiiqo weeyaan?
Maxamedow.
dhigeen.
Waabalo kaada wareysiga dhegeysanayna.
Haddana xukuumad baad eedeynaysaa.
Mood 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 geli.
Inaguma mise reer Garxajis la yidhahdaa dalka inoo hayn jiray?
Aba muudka nagal.
Maya.
Waara muudka nagal.
Maya. Maya, waa reer Garxajis waa lama taabtaniyo, waa xukuumadda waddanka ku socda laakiin reer joojiya.
Ay wixii Maxamed baa isdhex wada. Ay Maxamed baa wixii isdhex wada moogta.
May, Maxamed Afrika may.
War dee anugu sheekh sibanay tegarado abtiyaashu u hiilinayo, anuu runtaan ka sheegaya.
Inaad dee may waxay noqonaysaa dee personal attack bay noqonaysaa.
Ma aqaan war anuu hadalka ma sinaysade, anuu hadalkiisa Mee Personal maaha inaad reerka Garxajis
Inaad personal may waa personal attack.
Maya,
war horta dhegeyso, mid iyar iyo waa bartay, dhegeyso horta. Anu inaan hadalka ma sinaysto, hadalka halkiisaan ugu tagaa, nin lagu warramayana may. Inaad reerka Garxajis ladhaa dhammaan waxay isku wada raaceen majoritygoodu, kow, inaana dagaalkaa ka qayb gelin, laba, inaan
Yaar haya kor baa lagu baxaa yaar, waxaa dee yaa kala leexan baasha.
Yalla bedelin.
Maxamed Axmedow.
Maxamedow.
Kor ya eeg, ka bax, kor uga bax.
Yayna saqiirin dooda saqiirine.
Yaa lagu maqlay mufiga.
Garxajis la yidhahdaa inoo hayso.
Maxamedow.
Hee.
Waraysi waa xasaasi wallahi.
Wasaarada waa inoo dhistaa.
Diida waa imse
Maxamed, Maxamed, nimanka 17 nin baa loo soo daayay Garxajis. Saudiga og 17 nin baa loo soo daayay Garxajis.
Dhawaa la socdaa, siida wareysiga siida waa imse daqiiqo?
Haade.
Ka mid ahayd xadka mahooyadood baa leh, bal arrimahaas ka waran. Haa, maxaad ka waday?
Iminka waan leeyahay.
Maxaad leedahay? Firdhiye iyo waxa isbarbar dhigaysa Cabdiraxmaan Cid had leedahay wada hadla, say wada hadlayaan madaxweyne qaran iyo nin maamul sheeganayo aan maamul ahayn, say isbarbar dhigaysa.
Waryaa, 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 xaqiiraada jooji, laba xaqiir ragge.
Ma adu Firdhiye maxaad u taqaanaa? Firdhiye maxaad u taqaanaa? Ma madaxweyne maamul baad u taqaanaa?
Lascaarada dhegeyso.
Firdhiye ma madaxweyne maamul baad u taqaanaa adigu?
Waa hogaamiyaha.
Seed u barbar dhigtaa Cabdiraxmaan Ciro oo ah madaxweynihii qaranka marka?
Yaa.
Cabdiraxmaan Ciro oo ah madaxweynihii
qaranka yaa aqoonsanaad sheegayso.
Acuudu.
Yaa aqoonsan qarankana sheegayso? Xadka ninka ku dhawaabaya ummad baa ka sugaysa xadka.
Waa runtii, waa runtii wallah.
Ma garatay? Ha iskaga dhawaan ummaddan arag horta.
Dee xadku miyaan Somaliland hayn?
Ummad baa ka sugaysa kule, ummadda ka sugaysa arag horta.
Allah inaadeer, ninku shabeelku waa libaax.
Ummaddu hadday aragti kala qabto ka hor?
Xadkan iyaga, xadkan iyagu jeex, iyagaa ilaaliya. Xadkan adiguna ma ilaaliya.
Markaa si doonaan bay ka helayaan.
Mee dhulkoo dhan bay ka yeelaysa doon, maxaa xadku muxuu yahay?
Acuudu waa qace.
Maaha.
Wuu ku jiraa.
Si ugu jira waa maxay dee? Su-aal xumide. Si ugu jira waa maxay? Waaba xiran yihiin, waa si ugu jira waa inuu soo daay meel xil ka saaray soo furto. Ayaa ra-iisul wasaare baa Lascaanood yimiyey.
Miyaani wax weyn ahayn in ra'iisul wasaarihii Soomaaliya uu yimaado magaalada Laascaanood oo Somaliland ka tirsan? Miyaani wax weyn ahayn, Jaamac?
Wax weynna maaha.
Sabab?
Calanka Soomaaliya ka taagna meeshan marka horeba. War Firdhiye
Acuudu.
Hogaamiyaha haddaad la hadasho.
Yaa.
Waryaa, wariyuhu dee wariyuhu waaba nijaas buu ahay ka hor.
Ole sirdoonka ku maalaqayaniyo sirdoonkow dhamaystir.
War mee khadkaa ka xumaadee, laakiin wariyaha wallahi isagaa ka saxsanaa ninkaasi. Wariyaha xadka waa sida kaa xunee Tiger la yidhahdaa kule. Xadka iyagu waa yoocadu iska yidhahdaa naagaa naagu dad baa ka
Maxamedow, waxaan beerka kalaadaya dad aaminsan weydo eyga eegu dheer.
Wuu soo noqday markaa.
Maqlaysa Maxamed Axmed?
Hadlaye waa ninkaas soofalo, ninkaas abtiga aad ugu tahay.
Wallaahi haddaad kelmadda ma tiraahdo, wallaahi.
Ma intaasuu meel kasta ka yidhahdaa xadkaan soo xidhaynaa uu yidhahdaa kaa xunee Tigerland.
Maya, adiga eeg Tiger.
Xadka hooyadaa baa leh
Ninka soofalo la idhaayo.
Wallaahi aan welina bolog kugu dejin
Wali soofalo eeg, ninka soofalo la idhaayo. Eeg inaad dhegeyso.
iyo eegu dhale.
Hay horta eeg hay labadii
Intaasaad bal 90 jirkaan ku xishoonayna, Maxamed.
Waxay inaad dhegeyso horta, hay waa soofalow ninkaa Tiger beriisa ka bax.
Khaniiska khaniisku
Hay nabadgeliyo, hay nabadgeliyo Maxamed, waxaan
Ilaahay ku nabadgeliyo.
Wallaahi baana ku nabadgelaya. Qolka Maxamed Axmed ku daynaya, laakiin meesha kugu arkaba halkaasee kaa istaagaya.
Gidaar walba way daba niiqlaya.
Wallah qolka Maxamed Axmed laakiin kugu amaan gelinaya.
Wareedha Maxamed waa bulukaada tegarow, ninkan waxaan ka duubay hadda arki lahaydeen, wallahi waan halkan Maxamed waan u saaraydeen wallahi.
Aniga waan kuu sheegaa Marya Casow, Marya Case.
Wallahi wallahi waan u saaraydeen.
Marya Case inaad
Maxaabiistaadi baanu soo daynay sawtiga aabbaha.
War waa nijaas, nijaas dhalay weeyaan nacdal.
Areer Marya Casow.
Inaadan
War muxuu magaca ugu qaraabadaya
Carruurta dhegaysahaye, adigu ninkii u Waar adiga codkaagii baan hayaa.
Manoo daayo magaca ayaga.
Ninkii lahaa miyaan ahayn Germany wuxuu saxsan yahay in Faysal Cabdi Bootaan.
Wareere. Wareere.
Yes, ninkii lahaa socodkii.
Maasha
Wallahi waa shil iyo bilaahi tallaa codkaagi.
Ninkii lahaa ma
Nacdal ka meesha saaran.
Ariyahay, anigu qabyaaladda ma aqaanahay leymade.
Waxaad
Fariid, wallaahi waa ninkii lahaa waxaa weeyaan.
Haddii adigu muudkaygal sabafalow inaadan muudkaygal.
Haye, haye.
Wareere Maxamed.
Wallahi waa shiday, wallahi waa shiday.
War kankiisa hoos.
Anaa daaray, anaa daaray, anaa daaray.
Ii daar. Sirdoonka ii dar, ii dar.
Anaa daaray.
Wareere.
Mari cadda munaafaqadaada ku tusaya.
Wareere. Wareere. Wareere.
Inaad
Warina kaayaraan sheegaysaa.
Eeg, muudka gal mari casow, wallaahi munaafaqadaada eeg, imiga eeg dhigaa sabafale.
Masafalo u doonaysaa maanta?
Horta dhegeyso, ana haa.
Masafalo maanta u doonaysaa?
Sababtaan kuu sheego, anigu shalay
Maanta sabafalo u doonaysaa? Halkaa ku haya wuxuu ka hadlayay.
Dee dhegeyso, waa wuxuu doonaa.
Sheekh Isaaq wuxuu ahaa wax liita aan magaca noo daana.
Waar horta dhegeysaniyow ninka eeg
Haddaad doonaysa ay adigu reerkaagu.
Maxamed Axmed.
Allah ilaa ku yaalo.
Samafale, platformkan yaad ka hadlayso uu kaa fool xumaynaya.
Waar horta waar dhegeysaniyow.
Dadka waxba
War waa qurun weeyaan samafalaha waa xaar.
Ma sheeg.
Waa ka, waa ka, waa ka, waa ka, mari cad, mari cad waa ka.
Galmuudka niyow, dar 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 dar, ilaa baan kuu dhaariyay, dar, anaa munaafaqada tusaya.
Faysal Cabdi Bootaan waa dambiile, qolo ma laha, Isaaq ma aha.
Daraaminaysaa war odayga baashi buu daraaminaya mood odayga baashi.
In faar lagaa hayo anu mana kulin faar lagaa hayo muud galniyow.
Dee dhegeysan muudka
Annaga aamus adigu dee waxaa xun maryaa xun.
Dee haye, muud inaad yara dhegeysan.
Waxaa kugu dhufay.
Alayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waxa weeye ayna u sheegay man qatala muslima mutacamidan ninka.
Uu soo socdo.
Dee wixii waxa weeye cantarabaqashaad ka dhigtay.
Niyo haya Cabdixakiin oo internetka aniga da sirdoonka nagala internetka inoo siitay.
Adiga wixii Cantarabaqash weeye waxa war meel hore idin soconayna waxba.
Hana muudka gal horta, maye muudka gal, wallahi waad galaysaa bari caso, muud gal, gal ha dhameeye munaafaqada tusaya, sug muudkaa gale gal.
Baashi waa
Muudka saar, muudka saar.
Dee gal horta ha dhameeye inaad muud gal. Sida ii dhamee, ii dhamee haye.
Muudka saar.
Anaa galay, anaa galay.
Yaa maqlaysaa?
Okay, markaad inadeerka oo Germany ah dhegeyso horta, bari casow waa ku dhamee, dhegeyso. Inadeerka oo Germany ah oo shalay yidhi Faysal Cabdi Bootaan ma aha Habar Jeclo, ma aha Isaaq, waa gaal, yidhi ha la dilo, mujrim ah. Nimankaa dhulbaanta markuu la joogay waxaa tiri kelmaddaa uu ku saxsan yahay baa tiri inadeerka inuu saa yidhaahdo.
Haddaba anaa kuu sheegay dhegeysa hadalkayga.
Hadda eeg, adhameeyo sug, eeg adhameeyo sug. Sabafale aniga waa inadeerkay, shalay tole anaa ka hor imid, anaa diidanaa, anaa eryanayey. Maxaan ku diidanaa? Anu calankaa Somaliland baan ku diidanaa. Aniga nin xagga Somaliland iga mara waa necebay, waa ka soo horjeestay Somaliland, taasa ku diidanaa. Laakiin markan arkay kuwa Somaliland ka difaacayay uu Germany maanta Hargeysa ii dhex joogo, ninkii shalay saa u hadlayey uu Liibaan Cadaala dhex joogo, uu Teera dhex joogo, oo uu dhex joogo ina Cumar Dool, maxaan markaa ninkan ku eryanaya? Waxaan ku eryanaya ii sheeg. Ninka keliya waxaan ku eryan karaa waar Isaaqa cayb. Eeg, taa Isaaq cayb waan oran karaa, laakiin Somaliland xaggeeda kuwii ka darnaa baa jooga Hargeysa.
Waana su'aasha
Marka inay kuu sinaadaan weeyaan. Haddaad eeg kaa aad qabiil ku taageerto Germany, anna aad leedahay soofale eriyo, kaa yeeli maayo.
Waa dee mayow kaadi dee waxbaa kalifay baan ku
Dhiigga biyo maaha, iska dhici Maxamedow.
Horta u kaadi hadallada idhaha haddaba hay horboodine mid baa idiin sheegay.
Dhiigu biyo maaha, dhiigu, dhiigu, dhiiga alla dhiiga.
Bal hayo
Maxamedow, wallaahi oo bilaahi oo tallahi iska dhici, dhiig biyo maaha.
Bal hayo
Landheere adeerkay baa dhalay.
U kaadiya hay dadkan qashinkii maxay ahay mayaan ku kaajay doonayaan talow u kaadiya dee yaan idinku kaajin caqli.
Wadna weyn baa taxisho.
Ninka Maxamed Axmed, ninka Maxamed Axmed.
Anaa idiin sheegaya.
Ninkana hadalka ku baxaya.
Ha ori waa la yaab weyn. Horta waxaa la yaab leh nasiib darrada meeshan taalla. Horta aniga waxyadoo layma bedelo. Ninka aan ka hadlayna absolutely ee la yidhaaho maxaa la yidhahaa ka yar magaciisa ee Germany la yidhaahana. Waxa weeyaan runtii akhlaaq xumuu sameeyey, waxyaala ka baxsan buu sameeyey anshaxa.
Waa iminkaas maydhin codkaagii baa yaallay.
Dhameeya Maxamed.
Aniga ha sida maydhin macnay ma samayn waxaad tidhaahdaa.
Anigii oo noolaa anigii baa hadlaya ka Qoraay ka bidhaay dee ayar hadalka
Already waa duuban tahay already. Iminka eeg waxaad tidhaahdaa macnay samayn mayso.
Dee Maxamed adkeysan kari maysa.
Maxamed oo anaa idin garnaqaya, sug, anaa idin garnaqaya, iska hadlaysaan.
Hay adkeysan kari maysa. Maxamed ayaa haay dhegeyso. Waxaan kugu yiri qof kan yar garaafis baa ku dhacay, garaafaa ku dhacay baa kugu yiri. Garaafaha ku dhacay baa sababay in waxaan maxay tahay sameeyay sibidhimaanay ahayd waxa uu sameynayay. Anaa kuxumay ahayd. Waxaan loo baahnayn bay ahayd. Nin odaya oo maxay tahay askaraya oo ciidanka qaranka u dagaalamayay inuu ku tilmaamo maxay tahay arrimaha noocaasi.
Laakiin wuu ku saxsan yahaa tiri dee.
Stability bay ahayd. Eeg baasha fahma waxaan ka hadlayo. Marka aniga lama leexiyo.
Horta wuu ku saxsan yahaa tiri.
Ya aniga layma leexiyo. Maxaa Axmedow, halkan waxaan ku hayaa ninkan aad Oo ka caytamaya oo qoomiyadda reer Sheekh Isaaq la yidhaaho le ku daafad bay ahayd leh, oo wuxuu halkan uu ka leeyahay shilin buu ku raadinaya.
Damay wuu ku saxsan yahaa tiri.
Wallaahi bii buu ku raadinaya, bilaahi tallaahi. Waa 70 jir, halkan London buu ila deganyay. Wallaahi bariiskaa loo qaada, hoteelada bariiska looga qaada, £10 baa la
Fiiri, fiiri, fiiri.
Waad igu codsiinaysaa, waad igu codsiinaysaa. Waa
ka mid tahay.
No, personal attack jooji.
Nasiib darrada meesha taallay ka mid tahay qof bariis ummad qoomiyadda ku caayaya haddaba nafar bariisa Eeg, waa hilib weeyaan.
Personal attack jooji.
Wallahi walaa wallahi siinayay, bilaahi tallaahi.
Okay, waa Sirdoonkow, ninkaas ninkaas waa hadlay.
dulliga Waa 70 Years old weeyaan.
Eeg, waxaan ku tusaya, okay. Okay, way, Marya Casow, way, waad hadashay.
Waa man weeyaan.
Okay, may ilaa baan ku dheeray Cabdixakiinow.
Sirdoonka waxaad ii fadhiisisaa Mike, Mike, sii caawa, Mike, ii fadhiisi.
Maya, Ida, Way, Galde haye.
Mike, ii fadhiisi, Mike, Mike.
Waxaan ka sheekeynayaa arrimihii family baan ka sheekeynaya.
Samafalo muud gal. Anaa
Samafalo muud gal inaad adiga baan kula hadlay, adiga soo
Xabsi baan gelayaa
Maxamed Axmedow, inaad ilaah baan ku dhashay hadalka in yarisi.
Naagtii ku keentay baan gelayaa meesha.
Maxamed dhegeyso.
Way, okay, waa ku aamusnaa. Anna yar aamus, Marya Casow. Okay, anna yar aamus, way. Abti maya iyar daa, abti iyar ida, Sirdoonkow. Eeg, dhegeyso. Ninkaas
Sirdoonkow daahi dhex boodaya madaxa
Soo iyo hadal
Okay, way.
Sirdoonkow.
Diinaar jaraal muud gal way. Inaad Marya Casow muud gal way. Waa dhamaysatay.
Sirdoonku wuxuu doonayaa
Cadaalada qaadaya Marya Casow.
Eeg, horta dhegeysanaa si fiican i dhegeyso.
Cadaali anoo reer qaado.
Way, way, si fiican i dhegeyso.
Adigu maanta maxaa soo dhex geliyay waryaa?
Inaad horta eeg.
Cadaali oo dhan
Inaad aniga
War niman Isaaq ku wada hadlaya.
Waad isfahmi weydeen, anaa iskii fahansiinaya.
Dhexdeeda kuma qaada adiga waryaa, dhexdeeda kuma qaadaysaa.
Inaad horta Sirdoonkow, inaad
Anaa midnimada ogolay.
Aduu ma Isaaq baa?
Isdhegeysta, haye, dee isdhegeysta.
Aduu Aduu maliis baa?
Maxamed. Isdhegeysta, isdhegeysta.
Way, muudka gal, Marya Cadda muudka gal. Okay, way, waa ku dhegeystay. Mar kale shacabka Somaliland dhegoogaan yara maqashinaya, adkaysi yeelo. Okay, shaashada noo qoraa, Sirdoonka waad maqlaysaa. Inaad Marya Casow.
Naftiisa aad ku ciyaari karaysaa adigu ma ihi.
Yaniyo mar muudka gal haye.
Ma ihi de.
Muudka gal haye.
Odaygu dee caawa. Ya, odayga caawa.
Muudka gal.
Kaadkiisa Marya Casow dee qoorta lagu jari maayo, waa caadi ee istaraaciyo wabsi.
Be waa gelaya laakiin ha.
Hadalkii iminka aad tiri.
Maxamed, waa ininka ma 10 nin baad kula hadlaysaan, Maxamedow?
Haddii muudka gal-
Waxaad ka qaldan, 10 nin baad kula hadlaysaane meesha de maamul waxay nimada erarka hoos.
Soo dhawow.
Shaakiro muudka gal waaye.
Shaakiro soo dhawaaqaya.
Waa siyaasi weyn, markaa aad iyo aad waa inaad meeqaam labaatan saxafiye keligaa la hadashaa nimada eraani ka hoos.
Way, hadda muudka gal way. Way, hadda eeg, way. Inaad lama hadlay, muudka gal waaye.
Sida
Eeg, dhegeyso. Ninka la dhahaa Marya Casow, waan ku dhegeysanay. Shacabka Somaliland way ku dhegeysanay iminka saad isku meedhaysay, laakiin kelmadii baan rabaa inaan caddaynteeda yeesho. Shalay iyo maanta inay ku hor dhigaan rabaa. Eeg. Okay, shaashada noo qoraa, sidoo waad maqlaysaa. Inaad Marya Casow, su'aal baan ku weydiiyey. Cod baan halkaa mar kalaan kugu celinaya si shacabku
Ku saxay Cabdisalaam Germany, waayo waxan waa laga keensaday.
Eeg, maxaad maqlayseen? Wuu ku saxsan yahay.
Hadalkayga ha kala goynin, hadalkayga qayb baad ka soo qaad. Maxaad u dhamaystiri weyda hadalkayga?
Waayo waa laga
Maxaad u dhamaystiri weyda hadalkayga?
Waa laga keensaday.
Maxaad inteer uga soo qaadaysaa?
Hadalkaysii.
Eeg, hadalkayga wuu dheer yahay.
Waaba ku dhamaystiri kartaa doonayso.
Anaa waxaan dadka sameeya, dadka anaa hordhiga wax, anaa maxay tahay dadka, maxay tahay waxaan ku sameeya. Eeg Maxamedow, adiga baad doonaya maxaad ka dhigtid.
Maxamedow.
Maxamed waa miskiin weeye moogta.
Eeg, anigu muranka waa necebay.
Maxamedow, siyaasadda anaa qolo dhigaya.
Eeg, inaadan muranka waa necebay. Waxaan qolkaygoo duuma ka soo dejiyey.
War ma abtiga ma haddaa jooga.
Waa necebahay inaadan eeg, muranka waa necebay. Marya Casow, Inaadan eeg, adigaa shalay iyo maanta sugaa garab dhigay Faysal Cabdi Bootaan waxaa tiri dee eeg, dhegeyso hortaas, dhegeysanaya dada way beenay.
Ruuxaana qoro Maxamed. Waxaan anaa dhiga Maxamedow. Maxamed, waxaan anaa dhiga.
Waxaa tiri wuu ku saxsan yahay Faysal Cabdi Bootaan.
War ninkan yar waa la dilay.
Waa eeg, waa laga keensaa. Okay.
Maxaa waxaan ku kalifay baan kugu yidhi.
Haye Maxamed, mawduuca ma naga bedeshaan bayna adeer. Oo
Maxamed, waxaan maxaa kalifay baan ku inuu tago cararo.
Waayo haddaba
Inuu caytamo.
Mari Casuw naga da, Mari Casow, Mari Casow dee
Maya, inaadan anigu teegar waxaa leeyahay hadduu ka door biday Germany oo adeerkii Faysal Cabdi Bootaan caayayey uu ka door biday, uu ku saxsan yahay oo maantana Hargeysa joogo Germany, aniga Soofale igalama hadli karo.
Dee waayo, dee anaaba hor fadhiye. Waryaa. Maxamed, aniga Jabal lama dhigo, Maxamed.
Eeg, Soofale anu midbaa ku qabsan karaa. Soofale waxaan ku qabsan karaa inaad Isaaq caydooda faraha ka qaad, laakiin Somaliland
Hargeysa tago una inaad Maxamed owe mawduuca kale soo Garanaysaa wada.
Anigu tagaya mada xidhi karaa. Maxaad samayn kartaa Hargeysa hadduu tago? Maxaad samayn
Waa baniyo muud galay ninka kale soo galay, muxuu ahaa bal?
Waxaan samaynana iyo waxaanan samaynayna inaad
Way, war waxaad samayn kartaa ma jirta Hargeysa. Ninkan waa
Muud gal, muud gal.
Tago maxaad la
Hargeysa isaga ka doobiyey inaad roodoo fadhiistay.
Odaygu
Way.
Hargeysa 40 sano xukumaya baan anagu, 40 years baan
Way, taa hadda waxaa ka way taa
Odaygii masal baa u dambeysay mari Cadow saaxiibka ahaa Maxamed.
Way taa waraa muudka gal.
Oofuu soo noqday odaygii Maxamed.
Maxamed oo maxaafidin ogeyni.
Inaadan muudka gal haayade.
Odaygii Maxamed saaxiibkeed.
Cadaadaya.
May horey u socda Maxamed.
Waray muudka gal haaye. Ama aniga sawirka cirra ii soo qaato odagaa jilicda salle meeshii dalkii baabi'iyey.
War waa madaxweyne qaran hadda ka dagaalo.
Ama
Maxamedow, Maxamedow, abtiga afka kala bax.
War anu dhegeysanaya.
Dabadaad kaaf lagaadaynaysaa Hargeysa kaalay.
Anaa kula dee waa oday jilicsan.
Maxamedow, abtiga afka
Waa hoggaan jilicsan. Eeg, hoggaan Hoggaan jilicsan waa la eedaa.
Maxamed
Somaliland way eeday.
Kii la soo eryaday, kii la soo eryaday og la keenay uu ka wanaagsan.
Way dib War adigu inaad Shaakiroo hadalba kuma yaalo. Ninkii shalay Ninkii shalay cirey la caayay baad ahayd.
Adigu maxuu ku yaalaa? War adigu maxaa la aabbaha ku yaal rabaayadaad haysataa maxay tahay? Addoon addoon dhalay.
War orod naga tag. Meesha lagama caytame.
Shadaanka naga dhaara waa bal yar sii.
Aniga anaa ii ballanqaaday ninka soo wadaniya
yar bari
Maxamed, maxaabiistii aan soo daayay igama
Abalkana iga aamusa horta horta bahal siiya.
Waynu soo way siyaasadda soo noqonayna.
Nagu celi siyaasadda naga saar.
Way siyaasadda soo noqonayna, teenaynu soo noqonayna. Horta waxa ayaan dara ah oo ceeb weyn ah oo qaranka ku habsatay hoggaan. Soomaalidu waxay tirahdaa hadduu hoggaanku
Wuu kula kaftamaya wareere Maxamed, wuu kula kaftamaya kuwa soo celi.
Warde aniga macay baa kaftan gashaa?
Yaar soo celi, kula kaftamaya Shaakire.
Macay baa kaftan gasha dee?
Waa saxaabteennii Shaakire.
De macay baa kaftan gashaa?
Dee uu kaftamaya dee
Nadar aniga hay waxay yeedhin inaa muudka madaxa gashay.
Dee hay waa kaftamaya, soo celi adiga laftigaaga waxaa iska
Inaadan may inaadan inuu hiidkooda gaara wada caytamaan.
Wareer uu iska soo noqonayaa, bal horta hore inoo wada.
Iska daa Ninkaasoo adigu miyaad hadli karayn?
Hore inoo wada.
Nin haygula meeraysan caytamaye.
Maxamedow, maxaad xukuumadda ku haysataa?
Inaad dhegeyso, inaad aniga waalidkii dhaya laguma caayo de Maryacdo.
Wareer waalidin buu kula kaftamaya kuwa si guud.
Inaan waalid kaftamo gala inaad hadaba muud galan inaad anu de qof waalidkii ma caayo kumana kaftamo.
May Kaftamaya, laakiin Shaakir wuu kula kaftamaya baasha.
Laakiin aniga waalidkii la caayana ma ogolin. No, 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 waalid kaftamo gala inaadan.
Hore inoo wada, hore inoo wada.
Ninka generaalkana in badan buu idiin saarnaa Maxamed.
Way haynu soo noqono generaalkaan siinaya, bal kelmadda aan siinaya inaad horta waxaynu qodobka dul istaagana waxa weeyaan maanta shan iyo xalay tolaalkaa soo saaray 25, waxaan soo saaray ka mida maxaabiista 25-ku weli waxay u badayeen dhalinyaradii shaqo qaran bay u badayeen, ciidamadii qaarkood ku jiraan. Okay, waa halkaasaa la soo saaray maanta. Waxaan idin tilmaamay shalay tole inay dhacdadaasi dhacayso. Xalay sidan ii sheegayey way dhacday maanta. 17 ka midii waa haybta Cabdiraxmaan Ciro. Okay, maxaabiist si kasta ha loo sii daayo, miyaanay ceeb weyn iyo lafjab qaranka Somaliland ku ahayn intay Soomaaliya timaado ayna adiga waxba kaa weydiin, ayna kaala tashan, oo ay maxaabiista intay la baxdo Laascaanood ay Muqdisho ka dejiso, weliba calankii buluuga intay xidho? Adigu shalay tole markuu Kulmiya joogay Maxamed Kaahin miyaanu kala tashanayn reer Laascaanood maxaabiista, oo weliba waxaan jeedaa Puntland, maxaabiistii Puntland miyaana Puntland lagala hadlayn, oo weliba diyaaradda inta loo saaray lacaba bixiye dhar loo xidhay si qurux badan airportka Hargeysa looga saaray, miyaanu odhan Puntland taga, maxaabiistii Puntland ka qabanay? Haddaba maanta yaa maxaa sababta loola tashan waayey xukuumadda Somaliland? Maxay tahay sabab baawarkan yaa siiyey Soomaaliya ku soo gelayso, ay aayar maxaabiista kala baxayso, Muqdisho la tegayso, berina Somaliland u soo dirayso? Yaa baawarkaa siiyey? Awooddaa yaa siiyey? Inagoo tii hore la yaaban inay timaado oy degmadii Laascaanood iyo degmooyinka hoos yimaada ay maamul goboleed ka dhigto Soomaaliya hoos taga, oy awood halkaa kaga sheegato, oy xukuumaddeeni ka jawaabi kari weydo, maanta in haddana lagu dhawaaqo maxaabiistii halkaas lagala baxo, awoodda yaa siiyey? Yaa keenay?
Maxamed, anaa kuu jawaabaya, please.
In yar aniga siinaada.
Okay, ku soco.
Hay, sida.
Nuna horta aad iyo aad baa idiin salaamaya marka koowaad. Horta marka arrinta Maxamed Axmed oo aad ka hadashay runtii waa arrin siyaasadaysan oo saxa. Had iyo jeerna hadda markaad saa u eegto miidiyaha, intii marxuumkaas Xamar ka yimi meeshaa yimi, jahliyadihii ama dee shacabkii reer Somaliland ee dunida dacladeeda ku noolaa waxyaabo badan oo dee waxay raashin badan bay ka Ayay ka celiyeen.
Qof nool laakiin marxuum ha oran daniyo.
Af macaan nagama dhexeeye. Hadhow waxa doonto ka dheh.
Maya, qof nool Qofna meesha cayo umaynaan imin.
May, cay maaha, cay maaha aniga, laakiin dee ra'iisul wasaare
Aflagaadaduna reeban nin dhan oo mas-uul ah oo maanta maxaabiistaadii kuu soo daayey oo calankii buluug ahaa dhakada ka saaray inaad tiraahid qof nool Waa khalad wey.
Aflagaada ma odhane waa la yidhaahaa. Anuma bixin. Waa ila doodi dee Maxamed Axmedow, dee balaag, dee Maxamed Axmedow.
Ha dhamaysto sida ku Haya.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Ha dhamaysto.
Ma hayla doodin.
Wixii kaa raaco uga jawaabi. Waa Farxaan Baarigu soo dhawaad.
Ma hayla doodin, hayla doodin.
Diida.
Hadhow waad jawaabi doonta, hayla doodin, muudna gal anagula dhuuqine. Horta aniga ra'iisul wasaare ma aha. Waxaan magacan marxuumkan aan sheegay soo hadal qaadan anigu ma bixin, waa wax magac hore u baxay weeyo. Taas way iska wada dheegsan oo ka wada dheegsanay. Waxaan doonayaa haddaba xukuumaddeena Somaliland, dadkeenna shacabka reer Somaliland, runtii waxaa la odhan karaa dee dadka Somaliland ku nool haaf baa u codeeyey xukuumaddan maanta talinaysa. Qodobka lagu codeeyeyna, Maxamed Axmed, wax kale mu ahayne, waxa ahaa wax la yidhaho isbedel doon.
Dadka markaad waraysato, ama xilligii aynu ololaha ku jirnay ama xilligii aynu doorashada ku jirnay, dadkeena inta badan codaynaya marka aad si wacan u eegto ama aad la sheekaysato, qof kastaa wuxuu ku odhanaya un isbeddel baa loo baahan yahay. Okay, ma xuma. Sal iyo raad kale ama siyaasad kale oo meel taalla oo tii hore shalay Kulmiye ee Muuse Biixigii dagaalamay. War ninku waa dagaalamaa, haddii laga adkaadana dee waa laga adkaaday, hadduu adkaadana wuu adkaaday. Laakiin ninka ragga ahi dagaalka iyo nabadda labadaba ku qaadanayo waa wax isaga ka soo fula. Arrintan maanta fadeexadda ah ee dhacday, jahliyadihii reer Somaliland ee qurba joogga ah kulligood waa ka hadlayaan, meel kasta way istaagan, waa ka hadlayaan, waana fadeexad runtii. Waxyaabo yaryaroo iska basiida oo aan maanta wax weyn kusii fadhiyin baa lagaga hortegi lahaa inuu ninkaas yimaado. Arrintayda qodobada aan u yeelaya waxa weeye in ay tani dhacdo oo uu ninkan intuu Xamar ka soo duulo aayaroo dhalatay Laascanood yimaado. Waxaan hadalkaa sumad ugu dhigayaa, wax yaroo fudud ayaa lagaga hortegi lahaa oo uu ku baaqan lahaa aanu ku yimaadeen. Taasi waa taa. Lama samayn oo xukuumaddeennii Somaliland may samayn arrintaa, may fulin. Shalayna ninkii dagaalamay ee halkaa ku dagaalamay ee diiday inuu baad iyo wax khalada qaato ayaa lagu dheganaa oo dhabarka iyo xiniyaha iyo meel walba iyo lug iyo gacanba la qabanayo, lagu kacay oo shacabka reer Somaliland lagu kiciyey. Taasi waa taa. Reactionka shacabku bixinayo Soomaaliyeed, hadda waa shacabka Soomaaliyeed, maha kuwa reer Somaliland, ayaa waxay u badan tahay hadduu Muuse madaxweyne ahaan lahaa ma yimaadeen ninka la Xamsi Laascaanood, kumana u soo dhaceen. Anigu ma odhan, shacabka Soomaaliyeed ee Hawiye leh, ee Daarood leh, ee cid walba leh ayaa arrintaa leh oo baraha bulshada iyo social media ay ordaysaa. Ma burji uu leeyahayba, ma baqdin laga qababa, ma haddii Ilaahay ka dhigayo wax, I don't know, ma garanayo. Dadka shacabka reer Soomaaliya arrintaa lahaa iyo dadka kale ee haddii Ilaahay ka dhiga hareeraha. Waxaan u imanayaa arrinta maxaabiista. Maxaabiista horta weligeedba waa la kala qabsan jiray. Dagaallo kan oo keliya ma ahayna, dagaallo badan oo ka horreeyay baa dhacay. Adduunkuna wuxuu ku kala duwan yahay oo differenka u dhexeeya wuxuu yahay, nina waa nin gunnimo dagaalamaya, nina waa nin gobannimo dagaalamaya oo dowlad isu haysta inuu isagu dowlad yahay. Maxaabiista si sharaf iyo karaama ku jirto, iyagoo laafiyoonaya oo nin kastaaba boorso dheer oo sideli garabkaa u suran tahay baanu anagu celin jirnay haddaanu reer Somaliland nahay. Iyadoo la ishaysto weli aan la heshin ayaanu maxaabiista celin jirnay. Maxaabiistan maanta la sii daayana Islaam baa ku jirta, maama oo 81 jir ah. Had iyo jeerna dhaqanka Soomaalida marka dib loogu noqdo, ciday doonto waa Soomaali ha noqotee, war waxa dagaalama ee xabad rida ama xabadda geeya ama xabadda ku dhacda waa raggee, maaha dumarka. Waxay doontaba ha noqoto, goojo caddaha ku jirto, waxay doonto ha qabto, ha ka ganacsanaysi, hadday doonto askariyad ha noqoto. Dhaqanka Soomaali leedahay ayaa wuxuu dhigayaa ninka ragga ah xabaddu waa geedaa, laakiin dumarka iyo birmageydada waxa la yidhaaho xabaddu ma geedo. Horta halkaa sanadkaa iyo barhkaa ka soo wareegay 2023gii, dee in maamooyin la caddeeyey oo ay ku jiraan meesha oo weliba lagu daray maxaabiista maanta la sii daayey, qodobkii iyo sharcigii iyo shuruucdii maxaabiistu lahaydna la jeexay oo weliba laga baydhay oo laga gudbay. Maxaabiistu xuquuq bay leedahay iyada u gaar ah. Maxaabiistu xuquuqdii ay lahayd waa laga tegey, dhar baa lagu khasbay calanka Soomaaliya ah. Annagu markii aanu maxaabiista sii dayn jirnay hore dhar kumaanaan qasbi jirin, laakiin iyagu dharka ay doonaan ee dooqooda ah intaanu bacadlayaasha geynaanu u iibin jirno, ka iyagu qaataan baanu u dhiibayna, iyagoo caadi wax ragoonayaanu dirayna, laakiin dhar calan. Marka halkaa waxaa ka muuqda gobannimadu meel bay taallaa. Akhirkana anigu waxaan aaminsanahay shayga gobannimada la yidhaahaa hadduu liico xitaa oo inta laysugu tago ina gumeyd isugu tago uu liiciyo, ma jabo. Wuu liicay laakiin ma jabo, waayo horaa loo yidhi gobay liic oo ha jabin. Gobannimadu halkaasay oolaysaa, looguna iman doonaa insha Allah. Intaasaan taana kaga gudbayaa. Tii Maxamed Axmedow, inaadan marxuunada ama dadka had iyo jeer nidaamkan iyo hadafkan ka baydha ayaan dul istaagaya.
Annagoo haddaan Habar Jeclanahay, horta Germany baanu haysanoo naga waashay, waa ogtihiin. Ninka la yidhaho Germany waa ogtihiinoo dee waxbaa wixii siday doontaba ha noqotee, waa shiksi, waanu cararo, uu naga cararo, Somalilandna wuu dafiray. Habarawal anigu waxaan u hayaa un dee ninkaa Makaahiile iminka hadda halkan ka degay, oo weliba isagu dee wuxuu tirsanayay iyo dee wuxuu yahay iyo hadafkiisu hadduu doono isaga ha ku ekaadee, dee dhib Somaliland ka soo gaadhay maanta oo cad oo la hayaa ma jirto oo Somaliland xarash iyo colaad ugu qaaday. Hadduu doonana qofku xorriyad isagu yeelan karaa oo uu samayn karaa inuu dee xorriyaddiisa iyo nidaamkiisa ku socdo, taasina waa taa. Laakiin marka marxuunada kale la eego ee inagu badan iminka kuwa Hargeysa ku nool, dee waad garan karaysaa intaad tira koobteen, Teeraa ka mida, Bakaylaa ka mida, Liban Alcadaalaa ka mida, dee waxaasoo dhan inaa reer bay noqonayaan marka reeraha loo kala baxo. Hadday baashu noqoto dee reer walba markaad adigu joogtee dalka qabsato, wixii aad fasaxaysa iyo wixii aad cafiyeysa cafina, taa laftarkeeduna la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaano, dee iyada laftarkeedu waa wax caadiya. Marya Cadde, annaga Marya Case ninkaa la yidhaahaa dee waa nin Habar Jeclaa. Ninka raggaana kolley wax waa ka qalloocdaanoo caawo keliya maaha, habeenkii labaad iyadoo arrintaa lagaga doodayo aan qool ugu imaado, waa markii saddexaad caawa arrintaa uu yidhi. Hadduu marxuum cusub yahay inaad arkay waa ka baxaya Maxamed Axmedowe. Hadduu dee isagu uu doonayo inuu sidaa waddada nimankani mareen mareana, dee inaadeer waa isaga iyo aragtidiisa. Nin siyaasiya oo dooda oo haddii la ka dhigay arrimaha siyaasadda Somaliland ka dooda oo xusbiga Wadani ku magacaaban oo dadku ay u yaqaanaan dee nin haddii la ka dhigay doodyahan oo weliba siyaasiyana waa noogu magacaabay, oo dee xaggaa marka la eego waa nin arrimaha qaabilsan. Qaladka meesha yaallaa hadal yar baan kaga baxayaaye, arrintii uu sirdoonku shiday ee Jaamac Shabeel ayay arrintaasi qusaysaa. Adeerka Ilaahay u naxariistay Hurro Walanwal ayaa hadda ka hor intay hees garoon meel ciyaaroo heela laisugu ciyaaro laisugu tegey ayuu Dhulbahantoo laba nina iyo inan saddexdiiba intuu jilbaha u aastay ayuu waddada mariyo. Markaasu wuxuu kaga yeedhsiiyey dadka: "Habaar Jeclo wacan, dunya waa riyo qura, dalna waa caliyo guban, anigaa ku nidhiyo dub xidho, duunyayse geedgoodoo dowladaha wada sheeg oo guusha dunida gaadhsii." Horta maanta halkaa waxaan ka dhadhansanayaa sida uu ugu soo celcelinayo ninka la yidhahdo sirdoonku arrintaa Jaamac Shabeel. Mar haddii arrintuba ay ku eeg tahay uun nimankaasi waa taraawiish, way dagaalameen, waxa weeye harrinimo way fuliyeen, dowlad weeye, xuduudka iyagaa leh, ilaa la baryo xuduudka lama gaari doono. Wuxuuba hadday intaa yihiin, dee 1960kii baan anugu kaarkaa idinka xoqanaya. Haddaa maanta rabtaan 2025 dhifranka labadaa taariikhood u dhexeeya waa la arki karaa, waa saxiixayna, waana siinayna, waana ka baxay hadalkii.
Waa sunaagsan. Sirdoonka su'aal baa ku weydiinaya. Way adaa hadalka ku laba su'aal baa Way adaaba hadalka kula su'aal baa ku weydiinaya.
Anaa ku xiga, Maxamed.
Miyaanay gunnimo iyo faaxishxunmo iyo arrin fool xun magaciina iyo karaamadiina Dhulbahanta dilaysaa, magaca Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed dhaqan ku cusub miyaan ahayn hooyo dhowr iyo 60 jira?
Su'aal intaadan weydiin, ninkan hadla baan u jawaabaya.
Inaad horta
Maxamed.
Su'aashaan ay raaci, jawaabtaada raacso.
Anaa kuu raacinaya ninkan.
Haye, su'aashaa ku dhamaystiro, waa raacso, xagga dambe ka raacso. Okay.
Ninkan
Hooyo dhowr iyo 60 jira oo caruur yaryar ka timid oo ciidanka qaranka wax uga dhex iibin jirtay oo bariiska halkaa uga soo saari jirtay, inta aad qabataan sanad iyo 7 bilood aad hooyadaa meel ku haysaan miskiinadda ah, miyaana gunnimo iyo fooxishmo igu ahayn?
Ana haddaba sug, laba nin baa tihiin, waa idin kala siinayaa kistiina. Horta niyo ninkan Dhaga Libaax la yidhaahdo, Soomaali xukuma maahan. Nin caytame haddaad aragtid waa nin la ciilay. Qofka ciishaysan ayaa mar walbana caytama. Xamse marxuum hadduu yahay iyo wuxuu yahayba, waa ninka maanta kaaga qaylisiiyey ee calankii buluugga ahaa ee 34 sano ka hor aad diiday maanta dusha kuu saaray, kaana soo saaray silsiladihii aad ku xidhnayd. Taasi waa mid. Ta labaad, waxaad tidhi Muuse Biixi ayaa dadka reer koonfureedkii waxay sheegayeen in laga baqo.
Waxaad u tuubaraacday reerkan maanta xukunka haya ee xisbigan Wadani, adigoo Muusena ka dhigaya nin libaaxo balaaya ka dhacday. Muuse kii hadh cad 500 ee maxbuus laga qaaday, 34-tii sano wixii aad ururinayso hubana laga furtay ayuu ahaa. Xiniyaha uu maalinta iskaga celin waaye wax maanta oo ilkihii aan ka guray, gacmahana aan ka xidhxidhay, waxba iskamuu celin karin. Taa horta been baad ku sheegtay, taana qodobkeeda waa ku siiyey. Ta gobonnimadaa timi, dad islaamaynu nahay, dad dhaqan lahoo Soomaaliyaynu nahay. Gobonnimo haddii cidi ku dhaqmaso, reer naga gobonnimo fiican wallaahi buna jirin. Gobonnimo iyo islaamnimo, diinta islaamka xitaa haddaad wax ka taqaanin, qaxooti Soomaaliyeed oo walaalahaya oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah leh, oo Soomaaliya luuqadii Soomaaliga kugula hadlaya, oo Yaman ka soo qaxay Berbera, wixii aad ogeed kumaad samayseen. Dhaqanna horta taasaad ka tahay, iga qabo. Ta Maxamed Axmed baan ka jawaabaya. Maxamed Axmedow, islaantan aad sheegaysid laguma qabanin masaajid, adhina maysan raacaynin, waxay ahayd ganacsato ciidanka ku soo duulay Laascaanood quudinaysay ayay ahayd oo lagu qabtay. Dhaqan hadduu jiro, Maxamedow, gabar yaroo Soomaaliyeeda mare buluuga saa u qaadatay 10 jeer Hargeysa kamaad masaafuriseen, xabsina maydaan dhigteen.
Wareere, su-aasheeda ka jawaab.
Dhageyso, war dhageyso.
Wareere, ninka Sirdoonkow.
Dhageyso dee waxaad jeceshahay.
Way, horta mataqaana waxa la Okay.
Ma waxaad dhageyso.
Maya, eeg Sirdoonkow, eeg, Soomaali markaanu nahay dhaqan baynu leenahay. Mataqaanaa birmageydada intay kooban yihiin?
Dhageyso.
Mataqaanaa birmageyda?
Xaggee lagu qabtay birmageedada? Maxay tahay? Xaggee lagu qabtay?
Horta Birmageyda mataqaanaa?
Xaggee lagu qabtay? Ii sheeg.
Dagaal kasta xataa la dagaalamayo birmageydada Haddii Imiga haddii birmageyda dagaal loogu tago, lama laayo, lama xidho.
Xaggee lagu qabtay? Xaggee lagu qabtay? Maxamed, aniga su'aal baad weydiisay. Eeg, ama ku qanac.
Wareedhe, maamadan wax eeg, dhegayso, maamadan qori maysidan, may dagaalamayn. Carruur yaroo dhashay ay bariiska usoo saaraysay ciidankaa, hadday raashin ka iibiso iyo hadday alaabta doonayso u geyso ka iibiso, waa ciidankeedii qaranka. Inaad waxay ahayd gobonimada intaad ka raacdaan, waa hooyo ubad quudisa, sanadii 7 bilood maydaan haysateen, inaad iska dirtaan oo sii daysaan bay gobonimo haddaad gob tihiin ay ahayd.
Maqal, maqal.
Gobonimada sheeganaysaa maxay tahay? Waxaad garab dhigaysaa gabadh calanka bulugaa lagu xidhayo Boorama calanku gudlataa ka sheeganaysaa.
Ii dhegeyso, ii dhegeyso.
War annaga gobonima kaala hadlaya, maamo 7 bilood sanadii 7 bilood ii xidhnayd.
Su'aal baad weydiisay, su'aal baad weydiisay.
Karo sirdoonku kama jawaabi karo.
Dee ha iska wada dhinac qaylinina. Eeg, imisaad imisaas kaga dhinac
Ka jawaab su-aasha, su-aasha ka jawaab.
Imisaas kaga dhinac qayliseen? Bal waa kaas kana aamusi waaye.
Oo shaaha iibinaysa.
Bal su-aasha bayda baryacaso, bal su-aasha ka su-aasha ka jawaab, meel kale hayla kicin.
Su'aal baad Adeer, dhegeyso, dhegeyso.
Waxaad ii sheegtaa Sirdoonkow, meel kale hayla kicin.
Anaa kaaga
Halkaa iska dhig ta dowladdeeda ku eriyana waxaan ku Waxaad noga jawaabtaa keliya horta noga jawaabtaa, eeg.
Walaa Ilaahay yaqaan, rasuulka yaqaan. Okay.
Sirdoonkow, maamada Maya, waxaad noga jawaabtaa maamada sanad iyo 7 bilood aad meel ku haysateen, weliba iyadoo ilig dahaba xidhan ayaad qabateen, iligiina xataa waad ka rideen.
Su'aal baad weydiisay.
Anigu waxaan idin hayaa before iyo afterba, ilig dahaba xidhnayd, iligiina maanta waad ka rideen. Intaas xataa aad quuri kari weydaan ood lays disheen maamada.
Okay.
Sanad iyo 7 bilood bay xidhan tahay. Caruur yar bay dhegayso, caruur yar bay korinaysay oo agoona oy haysatay.
Niyo, su'aal
Hadda eeg, ciidanka qarankay raashin ka iibin jirtay, u keeni jirtay waxay u baahan yihiin oy carruurta ku quudin jirtay.
Ciidanka qaranka maxay ka iibin jirtay ciidanka qaranka?
War waa ciidan qaran, raashin ka iibiso, waxay doontaa alaab ha u keento, waa hooyo carruurteeda yar u ganacsanaysay.
Okay, su'aal baad weydiisay, maadaama jawaabtiniyo.
Inaad haddaad Okay, gobonimadii aad sheeganayseen, maamadaas maxay sanad 7 bilood igu xidhnayd? Noga jawaab, gobonimada meeday?
Okay, waaya, su'aal baad weydiisay.
Hay.
Ma waxaad doonaysaa inaan kugu jawaabo sidaad jeceshahay baad rabtaa inaan kugu jawaabo mise jawaabta
Aniga jeclahay igu jawaabine, gobonimada nuga jawaab, gobonimadaadi meeday?
Gobonimadan kugu jawaabayaa, dhegeyso. Anigu saad jeceshahay kugu jawaabi maayo, sida aad jeceshahay kugu jawaabi maayo. Anigu hadal waa kuu soo koobay. Masaajidna maysan dhaqayn baan ku dhahay, adhina maysan raacaynin, cadowgii i duqaynayay ayay quudinaysay. Ilig baad sheegaysaa in laga soo saaro, ilkoo dhan in laga soo guray waajibkeedu ahaa, xukunkeeduna kaasuu ahaa.
Okay, haddaba inaad eeg su-aasheedii mar kale maad fahmin, waad garab maraysaa. Horta waa ayaan Okay, waa ayaan, horta waa ayaan daro, adigoo weliba kamaradu kuu furan tahay, lagu duubayo, inaad maamo maanta adig ku dhali karaysaa oo maamo weyna oo hooyadaayo kalaa inaad sidaa ula hadasho ood xataa garan weydo.
Mataan jeceshahay kugu jawaaba waaye.
War haddaan dhulbahantanahay waanu gumownay, war ilmaadeen cumadan ugu qabta.
Masaaj
Wallaahi waanu gumownay. Wallaahi billaahi tallaahi inaad tiraaba ahayd waanu gumownay ee ilmaadeen cumadana saarona astura, Reer Somalilandow, taasaa kuu qurux badnayd.
War ilig baad ka hadlaysaa, ilkaha laga soo guray Maamadu maxay gurigeeda u joogi weyday?
War maama dhegeyso, war dhegeyso, War dhegeyso, sirdoonko dhegeyso.
Yaa yidhi cadowga carruuraha duqaynaya? Waryaa, maamo iyadoo kale la duqaynayay.
Dhegeyso, ciidanka qaranka Somaliland waxay intii ay dagaal ku jireen Laascaanood, intay dagaalamayeen, intay cadowga la dagaalamayeen, intaba dumar iyo maxas Dhulbahantaa, wallaahi inaanay gabar keliya ku khaldamin. Dumarka intay qabtaan bay ku odhanayaan, xagee u socota halkaa, orod sii soco. Wallaahi inaan la xidhin xataa aan la odhanayn hebel baa quudinaysay. Wanar gobonimada waa loo kala dhashaa.
Waniyo dee waa yahay.
Sanad iyo 7 bilood baad haysatay hooyo miskiinada.
Maxamed, boqolkaad ku ilaalinaysaa hadal waad hadashay, hadalka isii. Maamada aad sheegaysaa maamo iyadoo kale waniyo muudgalde war waxaan iska wada dhinac qalayna aamusi.
Wallahi kama jawaabi kartid arrinka. Bal ka jawaab su'aasha. Bal su'aasha ka jawaab.
Waniyo muudgal, waar muudgal, muudgal, langaab iyo langaab ku dhal, muudgal anaga war gal muudgal niyo.
Ma jawaabi karayo.
Dhinac qaylinaysaa ninka anaa waxay weydiiyey ninkan muud iga geli. Dhagayso maamada
Ka jawaabay sug maryacasow haye.
Dhagayso, maamada aad sheegaysaa maamo iyadoo kale ah ninkii duqaynayay ayay quudinaysay. Jawaabtaad waa taasiniyo.
Okay, sirdoonkow, mar kale aan kugu celiyo, mar kale aan ku fahansiiyo.
Mar afaraad igu celi.
Way dagaal marka la gelayo, xataa caalamka mandaqada meel walba ma jiro dal intuu qabto maxaabiis ka dhigo dumar hayaa. Dagaal kasta xataa allow may ahaato ta kula dagaalamaysa qoriga seeta, waa ka mamnuuc birmageydada caalamka. Weliba marka inagu Soomaalin ahayn, dhaqan iyo diin Islaam leenahay, waa mamnuuc birmageydo oday weyn, islaan, maxas inayntanu qabanno aynu xabsi ku hayno. Sanad iyo 7 bilood baad hooyo miskiinada oo carruur yar agoona quudinaysay ayaad ku hayseen xabsi. Ilig badda habeen lahayd, iligiina waad ka tuurteen xataa ood ka rideen. Markaasaad maanta ku faanaysaa weliba adigoo
Oo iligii bay iibsadeen baaldeeda markaa, Maxamedow.
Wallaahi iligii way ka tuureen, ma kusoo saaraa iligii? Iyadoo iligii leh halkaas ku saar, wallaahi way ka tuureen jaqabsayo.
Waa dhaqankeena inaad iska wada dhinac qaylisaane.
Marka eeg inaad dhiga la dhaa
Anaa kuu jawaabaya.
Meelaha lagu yaad furatay waa ku salaamayaa.
Ha, eeg inaad sirdoonkow.
Oday muraayadii ka ganacsadaa imika waa ilbaxdee.
Eeg dhaqankii dhulba, eeg dhaqankii dhulbaantame.
Waa muraayada ka iibsane.
Eeg dhaqankii dhulbaantame.
Galmudug. Waxa la iibiye maaha, waa kuwa
Bal waxaad nooga jawaabtaa, gobonimada Dhulbahanta sheeganayo maanta miyaynan Soomaali idinku ka gumoobin? Oo Soomaali maanta inaad Dhulbahanta iska qariyo oo ceebtii ugu weynayd miyaanay ahayn hooyada aad maanta sanad 7 bilood meesha ku hayseen?
Okay Maxamed.
Maxbuus ka dhigateen.
Maxamed, haddii aad dhaqan iyo wax garanaysaan, gabadhiina Bishaare baandha imisaad ku garaacayseen jeelka ay ku jirto? Gabdhihii Ciidagale ina qoran ugu horreysay imisaad
War inaadan taas eeg isku kiis maaha.
Dhagayso,
Eeg isku kiisa ka dhigin.
War dhaqan, war dhaqan iyo war dhaqan iyo war dhaqan iyo wax lahayn.
Inaadan eeg, inaadan eeg kiisa ka dhigin. Inaad inan la xidhay, eeg inan dalkeeda lagu xidhay oo siyaasad soo dhex gashay way kala duwan tahay, inaadan isku dhigin.
Dhagayso, kuwiinii baad jeelasha ku garaacayseen ood laad iyo dubbe kala daasheene ood magaalada ka masaafuriseen. Annaga hadal kale noo sheegin. Gabdhihii Hargeysa u dhashay baad xabsiga ku gurasay oo dubbe kala daarisa oon halkan ka daari karnaa. Marka aniga jawaabtaadi waa ku siiyey.
Sirdoonka anaa u jawaabaya, Maxamed Cabdi, Maxamed Axmed.
War aniga maxaad igu jawaabaysaa?
Ninka
War aniga hay jawaabin.
Maxamed Axmed, ninkan
War adu nin garxajsaa tee Dhulbahanta la hadlaya, maxaad igu jawaabaysaa?
War haya, gabadha aad ku eedaynayso.
War adiga maxaa kaa galay gabadhan?
Gabadha aad ku eedaynayso.
War adu nin garxajisa ma ahayn.
Mas-uul baad ka ahayd oo sanad iyo 7 bilood baadaa dalka haystee.
Waa beri umuurtan Ilaahay yaqaan.
Maalin qura intaad soo baxday hawshaa ma ka shaqayso? Hooyada in la soo daayo ma ka shaqayso?
Maya.
Maxaa dowladnimadaadi taraysay?
Wanaar muudka waaye.
Gabadhaasi, islaantaasi adaa dulmay dadka madaxda u ahayd bay haydeen.
Muudka waaye, inaad adiga Horta anoo Walaa horta anigoo
Ma ka shaqaysay tan? Maanta maxaad ugu qiri kari laaday inay nabadayntaa ka shaqayso soo daysay?
Waayo horta muudka gal waaye.
Maxaad ugu qiri kari laaday?
Wala ninkii Garxajis baa kuu jawaabay.
Inaad horta anigoo horta muudka galniyo inaad horta kaalay, inaad waxaan marka Dhulbaantana la hadlay Garxajisla damqadaa maxay tahay?
Intaad ninkaa haysato, ninkan jabaad dagaalantay
Waa nin Dhulbahantaa baan la hadlayaa oo kala hadlaya arrin fool xun oo dhacday. Nin Garxajisaa soo boodaya, markaasuu leeyahay Muuse, Muusaasan sameeyey, Muuse cayn ka sameeyey. Nin dadka Muuse waxa uu ku cadaabi jiray, dadka Muuse waxa uu ku cadibay.
Waryaa, Maxamed, magac shakhs magacayga noo daadee, shakhs baa
Dee ninkan waa nin Garxajisa la hadal waaye oo qabo.
Magacayga noo dhig.
Dee qabo inaadan waaye.
Waar anu garxajisnimo kuma hadlin, afkaygaan ku hadlaye.
Kugula hadlo shakhsiyadiisa ugu
Inaad nin eeg, nin baan la hadlayaa eeg.
Wuxuu siiyey.
War horta inaad muudka gal.
Meeshii hooyadaa shalayta loogu hadli waayey in maanta Dhulbaanta lagu eedeeyo waa inaga damiir xumo inoo
Waar in adeer, nin buu hadalku ku socdaaye hadduu ninkan wuu qoslayaa.
Maxaa waalay ninkan? Maxaa ku dhexgelinayaa?
Farxaan Baaruudow, inaad imika waxaad odhanaysaa magaca noo dhig.
Ninkaas isleey la baxsada. War wallahi inaan
May, Malinkaadi Maxamed.
inaad
Maxaa meesha
Farxaan.
War inaad la baxsan kari maysaan sirdoonka.
Inaad garaba maayo ninkane, waa dee adigu
Inaad Farxaano ninka dhiga Keenaynaar meesha soo fula Garxajis.
Intaasaan kugu filan. Aamus ku dhow intaa inaad
maana garanaya, laakiin Maxamed waxaan leeyahay qof shakhsi Waar inaad magaca
Inaad ha magacii Garxajis baa ceebeynaya.
Maxaa Garxajis meesha keenay magacood, Maxamed?
Meesha qofka shakhsi baa kula hadlay, shakhsinimo.
Inaad eeg, soo nin Isaaqa maaha, nin Dhulbaantaa la hadlayaa dee.
Adigu magaca habar walbaad ku hadlaysaa.
Way inaad dhegeyso, may inaad dhegeyso, nin eeg, nin eeg, kan waa nin Dhulbaantaa.
Su'aal iga jawaabow.
Waxaa kula hadlayaa, eeg, dhegeyso.
Magacaagaad ku hadlaysaa mise magaca?
May kuma hadlayo, dhegeyso, dhegeyso inaadeer, ninkani eeg, waa nin Dhulbaantaa.
Doodaa waxay tahay, doodaa waxay tahay may doodaa waxay ku socotaa
Nin nin Isaaqaa la hadlaya, nin kaloo Isaaq muxuu soo garab cararaya, ugu hiilinaya, ninkii ugu jawaabaya, miyaan ceeb hayn?
Maxamedow, magaca habar walbaad ku hadlaysaa mise
May kuma hadlay, magac Isaaq baan ku hadlaya, ninka waa nin Dhulbaantaa.
Ninkaas hadduu magaca
Su-aasha aan waxaan ku weydiiyey, eeg, anigoo eeg inaad inagoo Somaliland wada ah.
Maxamed waa istaqaanaa.
Horta dhegeystaha inaad Farxaanow
Inta dad weligaa Garxajis, inta weligaa dad Garxajis ka soo dhigto, horta ilaah waad keeni jirtay.
Dee may, wallahi isagaa guri Garxajis baan ahay, manaa ka dhiga Garxajis.
Laakiin dee magaca Garxajis kuma hadla Maxamed, Maxamed Garxajis meesha
Inaadeer wadani baa taageeraa baan kula kuma odhan Garxajis baanay.
Inaadan waad iga dhegeyso.
Ko odhan maayo, been baad sheegaysaa, laakiin kumaan odhan.
Wareedhe, wareedhe, ninka qol kale dulqaadkiisii nidaamkiisu wataa ha xiijinine.
Waayo haddaba inaad mudkayga anuniyo waxaan doonaya, eeg Farxaano, mudkayga waaye, anuniyo waxaan doonaya, eeg Farxaanow, inaadan eeg, dhegeysa, anun inaad waxaan waa balorta yar.
Abtigayna
Adiga ninkaas isu kaa dhegeysan Saarane.
Wabrot way. Intaa way intaa hadhamaysto inaadan waaye yar yar Maxamed yar noqo, intaas maan dhamaysanaya anigu. Inaadeer markaynu Somaliland wada nahay, aynu beela kala nahay, ninka nin Dhulbahanto Hartiya uu yahay, inaguna niman Isaaqa aynu nahay, maxaabiista uu soo daayeen maxaabiist Isaaqa ay yihiin, Dhulbahantana ay haysteen, su-aasha waxaan u weydiiyey anugu maxaabiista kale kama hadal anugu, eedda iyo waxa meesha ka dhacay oo dhan iyo fashilka dhacay oo dhan xukuumaddaasaan u haystaa, laakiin anugu ninka su-aasha waxaan u weydiiyey, waar maama Xukuumadda meesha joogtay, dhegeyso, maamaa ku jirtay meesha.
Xukuumadee u haysataa, ii sheeg. Xukuumaddani maxay geysatay?
Anaa kuu sheegi doonta, iga jawaab su-aashan.
Xukuumaddan kii adiga lagu jabiyey lagaala wareegay ahayd.
Waayo anaa kaaga jawaabi.
Qabyaalad baad ku eryanaysaa, Maxamed.
Anaa kaa qancinaye.
Maxamed, dhegeyso.
Way
Maxamed, anaa runta kugu dhiijinaya.
Su-aashaan ku weydiiyey.
Ninkan qabyaalad baad ku eryanaysaa, qabyaaladda caddayso.
Waayo horta waayo horta ay kula dhamaan.
Waa wixii aad lahayd. Isagoo saddex habeen jooga Maxamed Axmed, anaa runta kuu sheegaya.
Waayo, waan ogolahay.
Isagoo saddex habeen joogaa waxaad lahayd maayirka Hargeysayaan cashuurta bixinin, saddex habeen buu joogay.
Waxaasoo dhan waa siyaasad, waan kaaga jawaabi doonaaye. Balta
Siyaasad maahe, waa been, nacayb baa kugu jiray.
Arrin baan inaadan meesha taagan taa waan kaaga jawaabi. Arrin baa taagan Hooyo inaadan 80 jira oo carruur yar korinayso, agoonmo ku korinaysay, oo halkaa ciidan ka dhex ganacsanaysay, ayaad intaad qabateen sanad iyo 7 bilood haysateen.
Come on, man.
Waa bal gobonimada siinaysa reerkiina maxay tahay inaad hooyada haystaan sanad iyo 7 bilood? Bal taasu nooga
Hooyo toddoba carruur haysataad madfac ku dhufatee, kaasaad hooyo la soo qabtayoo la daryeelayoo quruxda ka soo muuqatay maanta aad yaabsa aad ka hadlaysaa niyo.
Arrin yar baan kuugu daraya. Arrin baan kugu daraya horta, waxaa hadda ka
Ninkaas isaha ka jawaaba uun inuu meel kale u boodo mooye walaa ka jawaaba uun.
Maya, horta inaad dhegeyso. Dhegeyso, ma ka jawaabayo inaan uu kuu sheegay.
Maxaa kaaga jawaab masaa jeceshaa dowladana kugu jawaab.
Ma inuu ka jawaabo uu kuu sheego, wuxuu ku yidhi macnaha waxa weeyaan inagu dee hooyo madfac lagu dhufto meel taalla maynu arage, waxaan waa waraabayaal iyo qararac, laakiin isagu wixii buu isku maldahayaa, wixii la arkayo ee la arkayey islaanta diyaaradda raacday ayuu qarinayaa. Maxamed Axmedow, waaye haddaan kuu sheego, ka waran hooyo sagaal toddoba wiil iyo laba hablood dhashay, sagaal caruura, oo inta niman Dhulbahantaha ay gaada tageen iyadoo la isdilayo oo Habar Jecliyo Dhulbahanta isdilayaan Buuhoodle, aaggaa Buuhoodle, ay islaantii oo ari maalayso xere ku jirtaa. Iminka tana way nooshahay weli, hadoogow.
May dileen.
Waxaad u haysateen baynu ku haynaayo, waxaan leenahay maxaad iskaga sii deyn weydeen mar hore?
May dileen.
Sida runtaana dhegeyso inaade, sida runtaana ninka la yidhaha Buurmadow iyo Firdhiya waa ilmaabti. Buurmadow 13 jeer buu inoo sheegay inuu Firdhiye kala hadlay islaantaasi oo uu ku yidhi, war ragga hayso oo walaal, ragga hayba oo jeelka ha kugu jiraane, islaantan soo daa walaal. Sida saxda way ku jirtaa hadda, haddaad raadso waad helaysaa.
Bilaa baan ku dhaariye, ka war.
Meeshan anigu ma fadhiyo inaan cabashooyinka dhegeysto.
Eeg, horta aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Wixii cabashaa meelaha u gudbiya meesha caadi aan u fadhiya.
Waxaan kuu sheegayaa Dhulbahante horta inaad dhegeyso, dhegeyso.
Waxaan ogeyn anigu saa kaaga
Dhulbahante Dhulbahante horta hadduu xanuunku gaadho, mid baa idin sheegaya, horta Dhulbahante hadduu xanuunku gaadho oo maalinta dagaal dhaco 30 nin oo isku reera la keeno meydkooda iyo dhaawacooda, Dhulbahante axdi ma leh, naagna ma yaqaan, ninna ma yaqaan, wixii arkaan bay dilaan.
Adigu maatida intaad
Annaga horta mid baan kuu sheegayaa, sow reer Hawd ma nihin? Wallaahi bilaahi oo tallaahi caawa kitaab baan gacanta ku saarayaa.
Intaad dadka soo doonatid maatidaada
Inta la og yahay, Maxamed Axmedow, intaanu annagu ognahay saddex dumara oo Habar Jeclaa oo halkaa degan.
Saddexdaba way dileen. Islaanta maxaa lagu dilay?
Markaa Waxaanu dhulbaanta wax yaqaaneen weeyaan.
Dhegayso, dhegayso.
Warkaale, anigu meesha uma fadhiyo inaan cabashadiina dhegaysto.
Ilaa aan dhameeyo. Intaan ka baxo. Dhegayso Macnaha eeg.
Meesha cabasho uma fadhiyo inaan Intaad ragga soo doorataan maatidiina ha ka yaacina.
Horta dee waa ku siinaya Waa ku siinaya. Waa ku siinaya, waa ku siinaya, waa ku siinaya.
Maxaa dumar kuu geey, ragga u haysan weyday?
Meesha anigu cabasho uma fadhiyo.
Macnaha eeg, macnaha eeg.
Ey.
Eeg, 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 eeg. Niman bay is wareysanayay. Maxamed Axmed, halkaygaa dhegeyso. Niman bay is wareysanayay. Nin baa gaada tegey. Ninka gaadaha la socday ayaa walaalkii oo agtiisa degan baa u yimi. Had iyo jeerna reer miyigu marka ay wax dhacaan way isu soo wareegaan oo way isu yimaadaan oo way iswaraystaan. Nimankii oo iswaraysanaya ayaa ninkii dagaalka la socday walaalkiisii usoo wareegay baa wareysanayay. Dabeetana wuxuu ku yidhi, saasaa dhacdo, hebel waa dhinto, hebel waa dhinto, waana laga gacan roonaado, waana la dilay. Kadibna islaantii intay arigii ka dhex toostay waxay ku tiri, oo markaad sii socoteen ma naagaa idinka horreeyaad islahayde, meen rag idinka horreeyey? Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi xabad buu ku dhuftay dumaashigeed. Waanay ka dhacday Dhulbahantay, taasina ka dhacday. Adeer, taariikho badan baanu haynaa.
Dhulbahanta dumarka iska dilaan Dhulbahanta markaa.
Innagu hadda waxaynu ka doonaynay waxaa usii deyn weydeene kuwa la dilay baanu haynaa. Marka arrintani waxa weeyaan arrin iska ah ninka marka la ciilo ee dhaawiciisa iyo meydkiisa uu arko, Dhulbahanta ma kala yaqaano rag iyo dumar, waa isugu mid.
Uma imaanin. Intaad ragga soo doorataan maatadiina ha ka yaacina. Hadalka intaasaan ku soo gabagabeyey. Naxariis inaga dhex
Asalaam. Wow, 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 wow.
Naxariista oo inaga dhexeeya ma jirto.
Malay maqlaa horta, malay maqlaa.
Waa ku salaamne.
Horta malay maqlaa. Horta malay maqlaa. Malay maqlaa horta.
Haddii lagu maqlana.
War horta malay maqlaa. Malay maqlaa.
Maya, lagoo maqlo maya.
Okay. Waxa weeyaan taariikhda nin hooyadii dilay Isaaq baa lagu hayaa. Nin hooyadii dilay Isaaq baa lagu hayaa.
Maxaad hayaa adigu?
Anigu waxaana waa kuu sheegi doonaaye. Nin maanta gaajo hayso ee baahi hayso, Burco iyo Hargeysa ka baktiyaya oo aan waxba ka noolayn.
Inoo sheeg xagee socotaa. Dee adigu maxaad hayd wey?
Somaliland baa
Anaga Galmudug kuma garanana waxaad ilaa waxaad ahayd be.
Maxaa abtiga Farxaan Baaruud baa soo celisay macaan.
Farxaan.